Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka baarlamanka Somaliland ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen in loo baahan yahay in xaaladda adag ay wajahayaan dadka ku dhaqan degmada Salaxley loo baahan yahay in gurmado kala duwan oo dhan walba taabanaya la gaadhsiiyo. Xildhibaanadana maanta saxaafadda kula hadlay aqalka baarlamanka ayaa waxay tilmaameen in roobabkii waaweynaayee ka da' ay badiba dumiyeen guryihii, isla markaasina ay cuntadii dadkaasi ay cuni lahaayeenna uu roobabkaasi ay qaadeen.
Haddana shalay waxa u raacday dadkii duufaaneyn ay ku dhufteen saddex meelood oo meelna ay duntay dhammaan wixii dhismayaal ka dhisnaa, oo ay ka mid yihiin xitaa qaybihii public ahaa sida iskuuladii iyo meelihii waxbarashada dowladihii hoose iyo meelaha caafimaad laftigoodaba ay wax badan gaadheen. Waxaa kale intaa u dheeran in dadkii danyartahaa guryahoodii ay dumiso. Waxaana kasii daran oo dhibaato aada u ballaadhana, dadku markii horeba beeraha waxaa kasii baabi'iyay ayaxa, in xoolihiina ay in badan kaga dhinteen roobabka duufaanada watay, oo wararka argagaxa leedee meesha ka muuqda ay ka mid ahayd qof 120 neef mar quraata kaga wada dhinteen roobabkii, meel uu kaga soo kabtaana iska adag tahay, oo dee maanta xaaladdan lagu sugan yahay ay arrintu aad u adag tahay. Marka labadeedan waxaanu isla garanay inaanu baaq shacab u dirno. Xukuumaddu shalay toole waxay la gaadhay qayb dhiig joojina oo wasiire iyo xoogaa hay'adidii barakacayaasha Cabdikariin iyo way baxeen, waxaana gaadhsiiyeen dhiig joojin. Laakiin uma baahna dadku dhiig joojin, waxaa loo baahan yahay kaabid, in la kaabo hadday xoolihii dadka ka baxeen tahay, dhismayaashii dume hadday tahay in dib loo dhiso, kuwii dowladda hadday noqonayso in dib loo dhiso, iyo dadkii dhibaatadu sidoodaba usoo gaadhay in la caawiyo. Marka waxaanu leenahay annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybtayda ka qaadano, in akoon loo sameeyo, inaan lagu eegin xukuumadda, oo xukuumadda aan leenahay doorkiina inaad qaadataan waa muhiim, laakiin inaan lagu eegin ee ganacsatada waaweyn waddankuna ay caawiyaan dhammaan dadkaa dhibaatada ku dhacday oo ay u tagaan, waayo waa dadkoodii, waana halka loo baahan yahay. Ciddii muxsiniina iyo ciddii kale ka qayb qaadanaysana ay ka qayb qaataan akoonkana. Annaga iyo xildhibaankuba aan noqono dadka ugu horreeya wixii ay karaankooda awoodaan ku shuba in akoon loo sameeyo, annaguna aan noqono dadka mar walba ololaha iyo abaabulka loogu kala qayb qaadanaya.
Ayaan leenahay Somaliland haddaynu haye dadka muxsiniinta all over the world ha loo kaco. Walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa in kolley hablihii gaaroodiba ku jiray inay account furtaan oo aanu ku soo shubno halkaa lacagta nin walba wuxuu heli karayo, oo aynu halkaa ka kacno, dadka u adeegno dhaxmaha agoomaha yareer, carruurta yare jiifa ee layga sheekeyna waa diyaabisa. Markaba 70% ayaa ibir noqday.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.